Maalinkii labaad waxaa xiran suuqa weyn ee Bakaaraha. Banaanbax xooggan oo ay dhigayaan ganacsatada suuqa weyn ee Bakaaraha iyo Xamarweyne ayaa waxaa laga dareemayaa gawaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Howlwadaag iyo sidoo kale isgoyska suuqa Xamarweyne. Xamarweyne gebi ahaanba saaka waxaa ka soconaya banaanbax aada u xoogan. Ilinkii ganacsi ee furanna waa la dhagaxyeynayaa. Haddaba ganacsatada, ayadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay isfahmeen, isla mar ahaantaana ganacsigooda ay wadan doonaan, maxaa kusoo beega xilligan inay bannaan baxaan? Mise las oran karaa ganacsatada ilaa iyo iminka dowlad qanaaco kama helin? Si kastaba ha ahaatee, kacdoonka ganacsatada magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka dhashay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya inay sheegtay in laga qaadayo ganacsatada tax sales wax loo yaqaano, taa oo cabasho xooggan dhalisay. Shacabka magaalada Muqdisho werwer xooggan ka qabay iyo ganacsatada oo dhankoodana walaaca xooggan ka muujiyey ayaa maanta isugu soo baxay isgoosyada magaalada Muqdisho kuwooda ugu waaweyn. Dowladda Soomaaliya oo dhowr mar sheegtay in ganacsatada ay la fadhiisatay ayaanan la ogeyn waxa ay ku jawaabi doonto, isla mar ahaantaana ay ganacsatada ku qancin doonto. Haddaba banaanbaxyadan haddii sidan ay kusii socdaan, maxaa ka dhici kara magaalada Muqdisho? Ganacsiga oo maalinkii labaad gelaya hakadkiisa, saameyn ceenkee ah buu ku yeelan karaa ganacsatada yaryar iyo sidoo kale dadka garab xoogsatada ah ee ku nool magaalada caasimadda Muqdisho? Dhacdooyinkan iyo banaanbaxyadan ayaa waxa uu ku ekaa keliya bajaajleyda magaalada Muqdisho ku xamaasho, kuwaasi oo ka cabanayay canshuuro, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ugu dambeyn ay arrimahoodii xalisay. Haddaba sida bajaajleyda loo xaliyey, ma loo xalin doonaa ganacsatadan oo ay ku xiran yihiin dad masaakiin ah oo islamar ahaantaana garab xoogsataa, kuwaasi oo guryahooda subaxi markii ay kasoo jarmaadaan kula laabtaan wixii maalinta ay ka helaan suuqyada magaalada Muqdisho? Cabdullahi Yare, TV-ga Danan, magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.